Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wanigu Dirista YouTube-ka daawanaysin waa Dirisha. Haddii kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channel subscribe saar, video like saar, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video baa inoo hayaa, manaa videona waa hees. Heesta waxaa qaadaysaa Sahra Kiin. Sahra Kiin baa hees qaadaysa maanta, ma garanaysaa? Heestana waxaa la yidhahdaa Dirkii yara joog horta Soomaaliya akhrintiisii baaba dhib yara noqotabe. Dirkii Ambiyada, Dirkii Ambiyada, Dirkii Ambiyada, Dirkii Ambiyada. Sumasa iminka ha, laakiin isoo maxay akhrinta intaa yar baad waqti dhan u qaadatay? Marka qaarkood maaltaan u dhalana adkaatay, iska daayo. Marka heesta maanta raash ka bixinna, laakiin taana dee macnaha wax ka odhan baan eegna dadkii sameeyey. Waxaa ereyada waxaa iskale Cabdiraxmaan Qoslaaye, nin qoslayaaba ereyada iskale. Laxanka waxaa iskale Khaalid Messi, wow, nin kubadda ciyaara iskale. Music waa Haynok, Haynok Atlabacho weeyaan. Vocal recording waxa weeyaan Maxamed Shidane. Cameramankuna waxa weeyaan Liibaan Daahir iyo Khadar Waqal. Editingkuna waa Khadar Waqal. Good. Marka iminkan heesta bilaabi karnaa ay tahay macnaheedu.
Okay.
Waxaan umalinayaa Sahra Kiin waa gabadha keliya tan mar walba ku arkaydoo timaa daban. Badanaa timaa way dabataa iyadoo ee fanaanadaaban ka wadaa, manaa gabdhaha kale maa.
Sidaadu daryeesho qofku ugu dadaala, qofku damqanaya, dhibkaaga dareema, deelqaafka yimaada qofku.
Qof macnaha ku dul qaadanaya, ku dareemaya, waxa weeyaan qof adig ku baahan. Manaa badanaa u fiirso, jacaylku waa kolbasi, manaa way yar tahay dadka isjecel mar walbo, manaa jacaylku boqol boqol yahay dee mar walbo midbaa midka kale in badan jecel. Manaa waxaad arkaysaa gabadha nin manaa dan ka lahayn uu daba ordayo, isagaa jecel. Markaa isagu waxyaabaha qaar wuxuu arkayaa iyada lagu sameynaya ama waxyaabaha qaar iyada lagu leeyahay qalad, laakiin iyadu waxyaabaha qaar isaga lagu leeyahay dhib ma arka, sababto hadda waxba kama gelinba. Markaa mar walba uu qofka adiga ku jecel ee ku raba ayaa kuu fiican dee kaadu rabtid. Macnaha ma xuma kaadu rabtid, laakiin mar walbaba ka adig ku rabaa fiican, sababtoo hadee waxyaabaha qaar kuma ogolaan, laakiin kaadu rabtid si uu isaga kaa reeba daraaddeed waxyaabaha qaar u samayn karaa maade fahams waa malanaya.
Ugu dulqaataa. Sidaadu daryeesho qofku ugu dadaala, qofku damqanaya, dhibkaaga dareema, deelqaafka yimaada qofku ugu dulqaataa. Markaad hesho daacad mid aan ku dagaalin, daryeela naftaada, xubbiga dacalkiisa mid baylah u diida. Noloshu dahab dahab, noloshu dahab weeye.
Wow, waxaa duuli ma shinni ba ahayd mise anuba moodayay? Walaa shinni baa duulaysa, iyaduna waxay tuuraysay ubax. Markaa ilaawin badanaa shinnidu ubaxyaday wax kasoo gurgurtaa, ma garanaysaa? Inaad u fiirsateen mooyaane mise ma garanaysin ba horta. Aan yaraagna commentiga, malaa saddex qof akrinaa sidii weligeen baan samayn jirnaan samaynaa. Okay, ka koowaad waa kan wuxuu qofkani "Team Waqal, one love, ismuujiya." Okay, ka labaadna waa kan: "Sahra Kiin iyo Waqal way tegeen stuudiyo aan ugu jecelahay dunida. Waqal horumar wacan walaalkay." Okay, kan waa kii ugu dambeeyey. Qofkani wuxuu yihi: "Walle Somaliland nimca taalla." Been maa taasi, laakiin nimcada ma Sahra Kiin baad ka hadlaysay mise nimcada waddanka? Ya shaxaarignimada iska daa, Sahra Kiin lagama hadlay, waxaa laga hadlayay waddankee. Hay video man fanikee digaad iga wareeji, waa maxaa galada waxaan leeyahay.
Markaad hesho daacad mid aan ku dagaalin, daryeela naftaada, xubbiga dacalkiisa mid baylah u diida. Noloshu dahab dahab.
Maalin baa nin baa la weydiiyey, Manaa gabadh bis jeclaayeen. Markaas baa lagu yidhi, "Niyo kaalay, haddii ay gabadhani kaa tegto oy nin kale kaa raacda ka waran?" Markaasuu yidhi, manaa jawaabtiisaa faneed, wuxuu yidhi, "Haddii ay gabadhani nin kale iga raacdo, gabadhani dhibaatoon bay ahayd, markaa dhibaatadiibu ninkan iga dulqaaday." Sababtoo ah gabdhaha caadigii ee macnaha dhibaatada hayni ee macnaha caadigii dee qof kale kaa raaci maayaan. Been maa markaa.
Noloshu dahab weeye.
Niyo horta mid ba isweyla weydiiyaa, macnaha dee gabdhaha waxna aad u yaqaanee lipstick-ga markaa imika gabadha soo marsatoo kale u marsatiin eed cuntada cunaysiin, haddii uu lipstick cuntada idiin raaco ma iska caadi ba? Macnaha ma la cuni karaa? Laguma dhinto miyaa? Iska normal ba ya? Macnaha su-aashaa mar walba weydiiba islaada, laakiin yara ilaa magaranaysaa imika iyadaa soo xasuustay. Haddii lipstick aad afka marsatay cuntada idiin raaco waa iska caadi miyaa? Macnaha waa la siibaaw, macnaha wuu tegay miyaa?
Naftayda u dooray, jannuu ila doonay inaan dhex takeeyo.
Jannu ila doonay bay ku tiri inaan dhex dekeeyo ziya baan ku siiye.
Jannuu ila doonay inaan dhex takeeyo. Dokhayga naftaada naftayda u dooray, jannuu ila doonay inaan dhex takeeyo. Jannuu ila doonay inaan dhex takeeyo.
Maasha Allah, walaa wadankii wuu qurux badan yahay. Macnaha gaaladu maaragtay wax walba maalyacniya waxbay ka dhigaan, ma garanaysaa? Iminka gaaladu haddii ay kiraayeen buuraha la fulfulayo, waxa intay wax qaadqaataan alaab alaab iyo aruuraha fuuli lahaayeen, ma garanaysaa? Say caayada iyo waxa warka. Macnaha gaaladu waxyaaba maalyacniya ay wallahi wax caadiya ka dhigaan, ma garanaysaa? Iminka buuraha dad hooyada ku tirayo, "Maanta buurtaasa tegay," ah koona buuraha maxaa ka fuulayo? Maxaa yaala korka? Korka maxaa yaala? Xagga macnaha haysataaye korkaa maxaa yaala? Laakiin gaaladu maaragtay wax walbo yar wax weyn bay ka dhigtaa. Macnaha buuraha iminka haddii arki lahayd way fuuli lahayd, way sosocon lahayd. Macnaha gaalada saas ka ah. Inaguna inagoo wax walba haysano waxa lagu odhan, "Ah ah, buuraha isku fuulin, kasoo dhici."
Mid aan dayacaynin qofunka ka doortay, sidaad uga dirto wixii u darnaada, dabuubta yartaagan dhegtaada u diida. Mid aan dayacaynin qofunka ka doortay, sidaad uga dirto wixii u darnaada, dabuubta yartaagan dhegtaada u diida. Dabeecad wanaaga da'diisa ku dhaafay.
Anu dabeecadda wanaagsantay tahay baa yara fahmaya marka qaarkood, sababtoo ah haddii ay gabdhuhu ku arkaan adoo si yaroo maskiinnimo u hadlay, waxa lagu odhan, "War waxaa doqonkaas u hadla, ma aragta ninkaasi mid dhaqan xumo." Waxaan ku yidhi macnaha waxyaaba ku hadlay ka yaabis, waxa ku oranaya wiilka ma aragtay waa aftaan oo jecelahay. Markaa heestan halkaa ku joojinaa. Hadda lagu yidhahdo 100% waxaan siin lahaa 90% ama 80 iyo dhowr adu way fiican tahay, ma garanaysaa? Marka waa inuu video dambe aduu leeyahay khayr baa maynajinaya. Pi buraana fuula is ilaaliya kasoo dhiciya, laakiin fuula.